Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah hadalkii koobnaa ee habeene ka hor uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qalqal aan caadi ahayn ka abuuray gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, xafiisyada ugu sareeya, iyadoo mas-uuliyiinta inta badan ay ku dhiiranayaan inay u jawaabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiin badanaa dalka jooga oo hadla, sidaa loogama falceliyo. Maxay tahay Farmaajo falcelinta intaan la eg ee laga sameynayo dhaqdhaqaaqiisa? Waxaan farta ku fiiqi doonaa laba arrimood oo arrintaas caddaynaysa. Sidoo kale Puntland Al-Shabaab ayay ku tilmaamtay dowladda federaalk Soomaaliya, ee Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyana inaysan waxba kala duwneyn ayay shaaca ka qaaday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo oo lafihiisa uu badbaadsado, sharaftiisana uu badbaadsado, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ku kaarto bixin ay tahay inuu isbadbaadiyo, isagoo sheegay inay ceeb ku tahay in dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey maanta uu afalagaadeeyo, inkastoo uu sheegay fariintaasi inuu usoo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jeesow iyo mas-uuliyiin kale oo xasaanad leh ayaa laga cabsi qabaa in xasaanada laga qaado oo maxkamad la horgeeyo, iyadoo xeer ilaalintu ay dalbatay in raggan ay ku lug leeyihiin dhiiggii ku daatay Walaweyn iyo deegaano hoos yimaada. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habeene ka hor ayuu jeediyey hadal kooban kadib casho sharaf uu u sameeyey xildhibaano mucaarad ah oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban qaarkood. Guriga Farmaajo ayuu kulankan ka dhacay. 6 daqiiqo iyo 42 sekin ayuu hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka hadlay xaaladda waddanka, inuu musharax yahay iyo in xaalad adag ay shacabka ku jiraan, ciidankana ku jiraan, xaalad gaajo ahna waddanka uu wajahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku nuxnuxsaday in dalka badbaado uu u baahan yahay, islamarkaana mushaar kordhin loo sameeyo uu u baahan yahay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, dadka rayidka ahna xaaladii ugu liidatay ay ku jiraan. Hadalkan uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa aada uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada taageersan dowladda Soomaaliya iyo weliba taageerayaasha dowladda, wasiirada dowladda. Ilaa iyo hadda in ka badan 10 mas-uul oo xilal kala duwan haya ayaa Farmaajo u jawaabay, islamarkaana ku sheegay in dalkan Farmaajo uu khatar geliyey, in Farmaajo dalkan uu baabi'iyey, maanta dhibkii uu u geystay in laga soo kabanayo, sidaas daraaddeed inay ceeb ku tahayba Farmaajo gaajo dalka ka jirta iyo wax la mid ah. Waxay ku doodayaan marka, madaxweynaha ka soo bilow, ra-iisul wasaaraha ku xiji, wasiirada ku xiji, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku beer laxawsanayo arrintan dadka rayidka ah, islamarkaana Farmaajo in la yska qabto ay tahay. Taageerayaasha dowladda ayaa sidoo kale leh: war ninkan Xamar oo dhiig uu ku daadanaya ayuu ka tegey. War ninkan ninkii Xamar qaraxyada inay ka dhacaan oo dadka Xamar u badan ay le'daan ee dabcan rabay ayuu ahaa, ay leeyihiin. Maanta inuu yidhaahdo ciidankiyaa gaajaysan, shacabkiyaa gaajaysan, Farmaajo waxa ay ka dhigaysaa nin daciif ah oo aan la socon xaaladda waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya hadlay, wuxuu sheegay in siyaasiyiinta dalka ka maqan ee imaanaya ee qol intay isku soo xiraan waxay rabaan sheegaya laga fiican yahay, shacabka inay soo dhex galaan oo dalbaday. Waxaa hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isaguna sheegay in Farmaajo qolka mugdiga uu ka soo baxo oo uu bannaanka yimaado, shacabkiisana uu dhex galo, si uu wax badan uga ogaado nabadda Muqdisho ka jirta iyo nolosha wanaagsan ee Muqdisho ka jirta. Wasiiraa jira, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo idaacadaha taagan oo social media taagan, Facebookii iyo TikTokii, oo Farmaajo aflagaadeynaya oo leh ninkan Farmaajo ah Waa nin musiibo ah. War Soomaaliyay, dowladdiina yuusan idinka hor keenin. Gaajo ma jirto. Farmaajo isagaa gaajo ay haysaa, isagaa hantida ummadda dhacay, xisaab xir ma samaynin 4 sano muddo ka badan oo uu joogay. Sidaas daraaddeed maanta Muqdisho nabadaa ka jirta, waa la tamishlaynayaa, madaxda dowladda kalsooni ku socda, shacabka kalsooni ku socda, qarax ma jiro, dil ma jiro, baadi Al-Shabaab ay qaadayeenna ma jirto. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka intaan oo falcelina maxaa looga sameynaya? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Ninkan taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay u baxsadeen Xabiibulmalaayiin. Ninkan shacbiyad siyaasi ku haysta ma jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta doorasho qof iyo cod ah oo run ah haddii ay dhacdo, ama taageersano ama kasoo horjeed, ninkan shacabku way dooranayaan, sababtoo ah wuxuu siyaasaddiisa ka iibiyey shacabka. Shacabkiyaa jecel, sawirkiisay meel kasta soo saarteen, waxay ka shaqaynayaan in ay mar kasta dhiirigeliyaan oo ay garabkiisa taagnaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa run, Farmaajo siyaasiyiin badan ma jecla. Siyaasiyiinta hadda diidan waxaa ku jira dad reerkiisa ah oo jufadiisa ah oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaanadiisa waxa uma qaban, waxaa noo ron Xasan Sheekha noo ron, maya qofka kale imaan doona noo ron, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha nin fiican. Waxaa hadli jiray Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyra hadli jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadli jiray oo weli hadla. Waxaa hadla Maxamed Xuseen Rooble hadla, waxaa hadla Cabdifaarax Shirdoon iyo siyaasiyiinta kale la midka ee Dani, Axmed Madoobe. Falcelin intaan la eg lama arkin. Marka cabsi gooni ah miyaa laga qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa su-aal taagan, oo su-aashaasi waxay noqonaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cabsideeda inay taagan taha muuqata. Dadkan marka dowladda taageersan marba kaaray xoqdaan. Waxay leeyihiin hadda Farmaajo dadka taageera waa dadka qabiilada yaryar ah oo ay ku tilmaamayaan inay ciilan yihiin. Farmaajo dadka taageera inay yihiin dad neceb beesha Hawiye, dad neceb Farmaajo dadka taageera inay yihiin in Muqdisho nabadgelyo ay ahaato dadka diidanay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamuu wadaa. Xalay wuxuu la kulmay saxaafadda madaxa bannaan oo dhan la kulmay, wuxuu la sii kulmay tiktokerskoo la kulmay, wuxuu la kulmay siyaasiyiintii oo la kulmay, odayaashii oo la kulmay. Ninkan oo lalihiisii meel fiican u maraya. Farmaajo intaan ka ognahay nin hadal badan ma aha, oo idinkaa markhaati iiga ah. Xitaa hadal kuma fiicna ay yidhaahdaan dadka mucaarada. Waa nin aamusnaan badan. Aamusnaantii uu ka baxay, hal maruu hadlay, waxa dhacayana waad arkaysaa. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan in Muqdisho laga saaro waayaba, sababtoo ah amni darada Muqdisho kusoo socotan ka cabsi qabnaa. Qaraxyaa imaan doona, Farmaajana ka dambeeya. Dilala imaan doona, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya. Marka ololihii doorashada waa uu socdaa. Isbahaysigii Mustaqbalka Soomaaliya gooni ay wax u wataanoo Dubaya laysla jiraa weli. Haybad Qaran Turkiya weli la joogaa Ankara. Isbahaysiyadii kale gudahay ka bilaabmi doonaan. Muddo koobana ka harsan doorashada. Ilaa haddana ma cadda doorashada dalka ka dhici doonta noocee ayay noqon doontaa, sidee ayay noqon doontaa, maxaa kasoo kordhi doona, ilaa iyo hadda ma cadda, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka fiirino musharaxiinta, qof walbahi inuu rajo leeyaho ku sheegayaa, laakiin musharaxa rajada leh ee ugu fiican waxaa la ogaan karaa marka doorashada ay soo dhowaato iyo sida siyaasiyiinta miisaanka leh ay ugu biirayaan oo ay mar kastaahi garabkiisa u taagan yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, Puntland Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya inay isku milmeen ayay sheegaysaa. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadlay ayaa si toosa u sheegay inaan la kala garanayn Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in walaac badan ay ka qabaan xildhibaano ka hadlaya kiiska Sabriin, laakiin oday Soomaaliyeed oo lagu gubay Wallaweyn aan ka hadli karin, dadka la dhacaya aan ka hadli karin, dhulka la boobay aan ka hadli karin, oo uu sheegay intaasi ay muujinayso in argixisadu ay wejiyo badan tahay, dowladdana argixiso uu ku tilmaamay, Al-Shabaabna argixiso inay yihiin uu sheegay.
Maxamuud Ceydiid Dirir waa la yaqaanaa, waa nin aad iyo aad u hadal kulul, dowladda Soomaaliya mar kasta weerar ku ah. Isbuucan dhexdiisa dhowr jeer uu hadlay, dowladdan weerar uu ku qaaday, isaga oo sheegaya in dowladnimo aysan ka soo socon magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inay fashilmeen, islamarkaana la joogo xilligii laga tashan lahaa, Puntlandna iyada iyo dadkeedaba ay si gaar ahaaneed u tashadeen. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal qoray, qoraalkaas oo uu ku dalbanayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iscasilo, lafihiisana uu ceensado, islamarkaana la joogo xilligii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sharaftiisa uu ilaashan lahaa, isagoo ku tilmaamay in hadda masaalixda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaalinayo, laakiin xilligii lagu kaarta bixi lahaa Xamse oo isagoo sharaf daran la ridi lahaa in la joogo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib hadalkii shalay uu jeediyey ee ahaa kacaankii dad badan oo madaxa ka galay, haddii uu fiicnaa gabagabadiisa maxay u noqotay burburka Soomaaliya? Kacaankii wax jira ma ahayn oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminay. Dad badan way dhibsadeen, waxayna ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin gaf ku ah dowladnimadii Soomaaliya soo martay 21kii sano ee xoogga dalka ay noqdeen libaaxyada Geeska Afrika, warshado la dhisay, Soomaaliya horumartay, adduunka Soomaaliya la ixtiraamay. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi wax ka jira ma laha, dowladnimoba tan aniga iyo Xasan Sheekh aan wadno ayaa ugu horeysa. Caadiyan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdan ayaa ka dambaysa, taasna qaladaaday lahayd, tanna qaladaad way leedahay, laakiin taas iyo tan dadka isbarbardhigay waxay leeyihiin haddii la isku daro Maxamed Siyaad Barre ma gaaraan. Dowladihii burburka kadib dhan dalka soo maray haddii la isku daro Maxamed Siyaad Barre ma gaaraan sanad wax uu qabtay. Maxamed Siyaad Barre oo aqoonta meesha uu ka jooga aan ogeen, laakiin waxqabadka uu la yimid aan ogeen, iyo madaxdan aqoonta meesha ay ka joogaan aan ognahay, dhaqaalaha ay haystaan aan ognahay iyo waxqabadkooda, dabcan qof kasta wuu fahmi karaa. Waxaa hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qoraal uu qoray. Qoraalkiisa marka muxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: ra-iisul wasaarow iscasil, lafahaaga badbaadso, sharaftaada badbaadso, maanta fadeexad weyn ayaad ku dhex jirtaa, si aad u qanciso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inaad dalka u burburiso oo hadhowna adigoo qaab daran in xilka lagaa tuuro ma fiicna, waa inaad marka iscasishaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu yidhi qoraalkiisa qayb ka mid ah: mid waa in Madaxweyne Xasan gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiyo keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dhulka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka marka Fahad Yaasiin muhiimadiis waxa uu ahaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aan daawaday, wuxuu leeyahay kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dhammeeyey muxuu ugu dhammeeyey, muxuu qaatimadiisa u hagaajisan weeye? Haddeer waxaa Madaxweyne Xasan ku leeyahay haddii aad madaxtinimo rabtay waad gaartay, haddii aad doonaysay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carte kadib waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga iyo qaatumadaada noqoto. Saddexdii jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad Madaxweyne Xasan gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiyo keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay ka dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka u burburiso adigoo ruux kale ku aakhira seegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in Madaxweyne Xasan uu madaxaaga isku furto, xitaa Hadduu habeen xafiiska sii joogayo. Tan saddexaad waa laba geeriyood, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Allow makula taliyey, ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha hadalka uu ka sheegay kacaanka dad way ku taageereen, dadna way kaga soo horjeesteen, laakiin dad badana kaga soo horjeestay oo yidhi Maxamed Siyaad Barre dowladaha dunida ee kuwa dariska hadda naga hormaray ay ku jiraan waxqabadkiisii uu ka tegay ilaa hadda ma gaarin. Cisbitaaluu dhisay, jaamacaduu dhisay, wuxuu dhisay laamiyuu dhisay, wuxuu dhisay xarumihii danta guuduu dhisay, iskuulaadkii iyo jaamacadihii free bay ahaayeen, cisbitaalkii free buu ahaa. Inkastoo qaladaad waaweyn ay gashay dowladda xagga diinta ah iyo xagga deegaamiinta ah, oo maanta buuq badan oo taagan dowladdii Siyaad Barre u sabab alla dhaho, haddana dowladda Siyaad Barre wixii ka qaldamayna way jiraan, wax ka saxamayna way jiraan. Marka dadka leh Siyaad Barre sidaanu ahaan waxay leeyihiin waa dad inkaaran. Waayahay daawadayaal, dhinaca kale, qorshe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay xasaanada ku weyn karaan oo maxkamad lagu geyn karo ayaa si deg deg ah u socda, iyadoo qorshahan uu yahay mid la xiriira dhacdooyinkii Walaweyn oo xiriirlintu ay dalbadeen in dad xasaanad leh oo arrintaas ku lug lahaa loo baahan yahay in shaqo laga qabto oo maxkamadda la horgeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dil ku xukuntay rag dhowra oo odayaal ay ku jiraan, kuwo kale xabsi baa lagu xukumay, laakiin dadkii horinaya colaadan in dad xasaanad leh ay ku jiraana laysku raacay. Waxaa ka mid a xubnaha farta lagu fiiqayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la leeyahay fitnow ka shaqeeyey, marka waa in lasoo qabtaa Daahir Jeesow, xasaanadan laga qaadaa. Daahir Jeesow, xildhibaan federaalka ka tirsan oo laga soo doortay Hiiraan, dhowr jeer wuu tagay deegaankan, hadalluu jeediyey, inuu Shabaab la dagaalamayo uu sheegay, laakiin dadka isaga ku dhow waxay leeyihiin fuusta lagu soo riixay xildhibaanka, cid wax ka qaadaysa ma laha. Xildhibaanka waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna ku sheegay in isagoo xasaanad haystay isagoo aan haysanba cid kusoo xadgudbi karta aysan jirin, isla markaana deegaankaas ay degaan iyaga. Laakiin xeer ilaalintu waxay dalbanaysaa in rag qaarna ay xilal ka hayaan Koonfur Galbeed, qaarna federaalka ay ku jiraan oo xildhibaanka uu ka mid yahay, in xasaanad laga qaado kadibna maxkamadda la horgeeyo, taas oo ay u arkaan daawada keliya ee lagu xakameyn karo dhiigga dhowr jeer lagu daadiyey Wallaweyn iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Dabcan waan eegi doonaa sida ay dowladda Soomaaliya arrintan u marto, laakiin arrin fudud ma aha, sababtoo ah xildhibaanka qabiil Soomaaliyeed uu matalaa, qabiilkana ma ogolaan karo in xildhibaankooda xasaanada laga qaado oo iyagu codadka ay soo siiyeen, isla markaana maxkamad ayaa la horgeenaa la yidhaahdo, iyadoo xildhibaano badan oo dalkan soo dabagediyey, dhiig fara badan soo galay, hanti badan soo cunay oo burburiyey dhulkii danta guud ay baarlamaanka labadiisa aqal dhex fadhiyaan oo xeer ilaalinta aysan u yeeri karin. Haddana in Daahir Amiin Jeesow waa la wacaa la yidhaahdo, bal falcelinta ka dhalata waan eegi doonaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.